Maahmaah Soomaaliyeed ba waxay ahayd: hal baruur baa 100 baruurood qumbisa. Hal nin hadduu xumaado maanta, waxaa la dhahayaa raggii way xumaadeen raggii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabtayda. Aniga waa Muniir Cabdulaahi. Halka adiga la socotaan ama adiga daawanaysaana waa channelkeena Muniir Cabdulaahi. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad ula socoto amaba ay kugu soo dhacaan muuqaal walba oo aan soo gudbin. Soo dhowaada. Maanta wax kale idinma soo horfadhiisanin, wax kalena idinma wado. Maanta waxaan ka hadli doonaa, waxaa jirta maalin walba oo Ilaahay keeno in maalin walba gabarh Soomaaliyeed ama gabdho intii muuqaal laga soo duubo anshax darra ah ama anshax xumo baraha bulshada lagu faafiyo. Welibana muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray muuqaalo fara badan oo gabdho la faraxumeeyey oo welibana si isdaba jooga loo soo dhigayay. Muuqaaladaas ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale saddex fariimood ayaan caawa raba inaan ka hadlo. Saddexdaa fariimood, fariin waxay ku socotaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilasha. Sidoo kale gabdhahana fariin baan wadaa. Sidoo kale si guud, hadduu qofku xun yahay iyo hadduu fiican yahayna, kii xumaan isagana fariin baan u wadaa. Siina share garee walaal si uu muuqaalkan dad badan u gaadho. Maalin walba waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo muuqaal anshaxumaa laga diyaariyo amaba laga soo duubo oo baraha bulshada lasoo dhigo amaba sawirro anshaxumaa laga soo qaado. Sidee bay ku dhici kartaa in nin xiriir idinka dhexeeyo oo muuqaal anshaxumaa intuu kaa duubo uu baraha bulshada uu isticmaalo? Mise kula tahay qof aad isjeceshiin ama xiriir idinka dhexeeyo oo si dhaba kuu jecel, ma kula tahay inuu baraha bulshada intuu muuqaal kaa duubo baraha bulshada uu isticmaalo, welibana uu kaa codsado si aad u farxad geliso oo muuqaal anshaxumaa uu kaa duubo? Kula tahay qofka sida saxda ah kuu jecel ama sida saxda ah kuu danaynaya ma laga yaabo inuu wax anshax xumo ah kugu sameeyo? Iska daa muuqaal uu kaa duubay. Adiga gabare, adiga haddaad naftaada nacday, ma og tahay xaaladii ku sugan yihiin waalidkaaga iyo walaalahaaga? Xaaladii ku sugan yihiin? Waxaa laga yaabaa hooyada naxdinta ay naxdo inay la xanuunsato. Sidoo kale walaalaha waxaa laga yaabaa naxdinta ay kaa naxaan inay ku cuqubeeyaan oo cuqubadooda kugu dhac. Gabare, abaayo, sharaftaada gacantaaday ku jirtaa. Intaad sharaftaada ilaashan karto ilaasho. Waan ognahay raggoo dhan ma wada xumaa, balse mid mid xun oo dulli ah baa laga helayaa, waana midka mar walba waxyaalaha anshax darrada ah sameeya. Waxaan sidoo kale wiilasha aan kula talinaya: gabar waa dhashay, way kula dhalatay, way ku dhaxday, way ku dhashay. Ta 9-ka bilood uurka kugu soo waday ee ku dhashay waa hooyada. Hooyada shalay dhalinyaro way soo martay. Sidoo kale gabar way kula dhalatay. Walaashaa ma ogolid in muuqaal maanta intuu ninka duubo uu baraha bulshada uu isticmaalo. Bal ka soo qaad gabar Soomaaliyeed oo maanta muuqaal laga duubo. Walaashaa ka soo qaad, walaasha hooyada iyo aabbaha ay dhaleen ka soo qaad. Ma kula tahay inaad u adkaysan karto? Xanaaq intee la-eg ama naxdin intee la-eg baad dareemaysaa markaad gabar walaashaa ah oo kula dhalatay oo hooyada ay dhashay marka muuqaal laga soo duubo? Iska daata ka aan kula dhalanin, ka soo qaad ta muuqaalka bannaanada lagaga duubaya inay walaasha oo kale tahay. Haddaad adigu aad ka muuqaalka duubaya aad tahay ama ka anshaxumada ku samaynaya aad tahay, inay gabar kula dhalatay, ay ku dhaxday, ku dhashay, aadna guursanayso ood carruura ka dhalayso. Qofku hadduu xun yahay, waxaa la yidhi maahmaah Soomaaliyeed ba waxay ahayd: hal baruur baa 100 baruurood qumbisa. Hal nin hadduu xumaado maanta, waxaa la dhahayaa raggii way xumaadeen, raggii hadda jooga way xun yihiin. Boqolaal fiican baa jira oo kumanaan fiican baa jira. Ka xunna waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso. Waxaad samaynayso Ilaahay subxaana watacaala wuu ku arkaa. Maanta hadduu qof bini'aadan aad ka cabsanayso oo qof bini'aadana aad intaad ka tagto aad meel fog aad wax ku samaynayso, Allah subxaana watacaala waa mar walba wuu kula socdaa, wuuna kula jiraa, wuuna ku arkaa dhaqan xumo walba aad samaynayso. Haddaad qof bini'aadana aad dhibaato u geysato, ogow in adduunka maanta si kasta uga raaxaysato aakhira lagaaga jarayo. Intaasaan muuqaalkayga caawa kusoo koobaya. Halkaad iga daawanaysaan waa channelkeena Muniir Cabdulaahi. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.